Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aan soo booqato, waxaan kaa codsanaya muuqaalkiina subscribe, like, share noo saartaan, wixii fikirkiinana aa commentiga hoose nagula wadaagtaan. Asxaabay, waxaan saaranahay wadadii aynu ku xaqiijin lahayn riyooyinkeena ah ee YouTube-ka. Haddaba waxaynu dhownahay inaynu gaadhno dhowaan 2K. Waddadaynu ku gaadhi lahayn 2000 oo subscribe ayaynu waddada u saaranay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygaas hadduu kusoo gaadho inaad igu caawiso subscribe, like, shareta. Wixii fikir aad ka qabto barnaamijyadan kusoo gudbiyo YouTube-ka Raxma Channel inaad igula wadaagto commentiga hoose. Aad baad u mahadsantihiin asxaabay, maadaama haddii aad aragtaan caawa Raxmo kasoo dhex hadlaysa istuudiyaheedii, waa anigoo idin haya falanqayn waaliya. Haddaba sida aad YouTube-kayga kala socotaan ama warbixinooyinkii ugu dambeeyey social media ama dhanka YouTube-kan idinku soo gudbinayay inuu ahaa dagaalkii u dhexeeyey Qooqaaga Qaranka iyo Maama Qadan Qaran. Haddaba caawa waxaan isla falanqayn doonaa, asxaabay, barnaamijkaas saacadii ugu dambeeyey social media haystay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalku haddii uu yar dheeraado inaad raalli iga ahaataan. Waxaynu bilaabi doonaa falanqada ama fikirka inaga inagaga aadan ee Qadan Qaran iyo, maxaa la yidhahdaa, Qooqaaga Qaranka. Haddaba asxaabta, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad liketiisa iyo sharetiisa kor u qaadaan, wixii fikira eed ka qabtaan barnaamijyadan kusoo gudbiyay YouTube-kaygana aad commentiga hoose igula wadaagtaan. Keliya waxaan bilownaaba waa barnaamijkeena caawa falanqaynta ah ee ku saabsan Maama Qadan Qaran iyo wiilka loo yaqaano Qooqaaga Qaranka. Daawasho wacan wanaagsan asxaabey. Waxaan iska gudageli doonaa barnaamijkan idinku talagalay caawa. Haddaba sidaad ogsooniideen ee wiilka loo yaqaano Qooqaaga Qaranka dhowaan ee waxa habeen dhoweed wuxuu soo shaaciyey ama live uu ku dhex sheegay waxyaabo fara badan oo maanta social media gilgilaya. Haddaba waxyaabaha uu ka sheekeeyey waxna waa run, waxna dee Ilaahay bay ku maqan yihiin. Horta si marka loo eego, wiilkaasi wuxuu soo bandhigayaa in hooyo la-aanta iyo dhibaatada ay leedahay uu bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo. Kaas horta waynu garanay. Hooyo la-aantuna qodobadiisii waxaa ka mid ah
Inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay.
Sida aad arkaysaan asxaabey, wuxuu yidhi qof hooyadii ayaa ay berber taagan tahay, ay markastaba dhiiri gelinayso, kaasi guul ayuu gaadhaya. Laakiin qof hooyadii aanay berber taagnayn, maanta wuu garan karaa wiilka iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha uu ka hadlayo. Waxaanu leenahay Ilaahay hooyooyinkeena inoo daayo, inta ay ka dhimatayna Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Haddaba asxaabey, sida aynu wada ogsoonnahay, aniga oo aan ku dheeraanayn barnaamijka oo uu yahay falanqo, horta wiilka loo yaqaano Qooqaha Qaranku muddo wuxuu la joogay gabadha loo yaqaano ama hooyada loo yaqaano Maama Qadan Qaran. Haddaba la jooga iyo barbaarinta, horta maanta waxaa lagu jiraa sanad 2025 laydhaa 2025 maanta ama 2024 ba ahaadee. Maanta horta qofka garabku siiya, maanta qofka kuu hura gurigiisa inuu kusoo geliyo, maanta qofka kuu hura inuu wax miciina ku siiyo, waxaan ogaan karnaa abaal ayaa uu leeyahay. Anigu fikir ahaan markaan si uu eego ee barnaamijka u dhexeeya Qadan Qaran iyo Qooqaha Qaranka, horta mid maanta waxaan ogsoonahay wiilkaasi inuu muddo la joogay gabadhaas Maama Qadan Qaran. Waxaynu oran karnaana dee waa qofku hadduu kula joogo gurigaaga ka mid yahay, horta xanaaq iyo isku dhac family horta way imanayaan. Laakiin anigu mid baan leeyahay Qooqaha Qaranka. Midda aan Qooqaha Qaranka leeyahay wax weeyaan, horta walaalo, qofku markuu yahay dhalinyar horta waxyaabo badan baa, maxaa la yidhahdaa, ka hoos dadma. Laakiin waxaan ku leeyahay inaad social media soo fadhiisato may ahayn, in wax kasta, culays kasta oo ku haysta inaad social media la timaado ood gabadhii ama maamadii intaa garabka ku siisay ee kuu hiilisay waqtigaadka, ee kuu hiilisay waxyaabo badan kuugu hiilisay, inaad iyadana social media soo fadhiisato, aniga fikir ahaanteyda may ahayn. Waayo maanta waqtiga lagu jiro ama xaaladaha lagu jiro, waxa qofka garabka siiyey kaama mudna in meel aad usoo fadhiisato ama inaad sawiraantiisii oo qaawan aad social media soo dhigto. Qodobka waxaan leeyahay Qooqaha Qaranku uu ku khaldan yahay. Qodobka kale aynu sheegaynana waxaa ka mid ah Dadyo fara badan ayaa lasoo ataagaraynaya oo laleeyahay dadyowgaasi haddii ay hadli lahaayeen waxay sheegi lahaayeen xaqiiqada. Sidoo kale waxaa hadashay gabadha loo yaqaano Amaal Asar Burco, sidoo kale gabadha kale loo yaqaano Darajo, Nimco Darajo. Labadaa qof waxaa laleeyahay waxyaabo aynaan ogsooneyn ayay ogsoon yihiin ama ay og yihiin, waayo dee dadkan iyagaa iskeen dhowaa, dee dadkan iyagaa, maxaa la yidhahdaa, sirooyin fara badan iska haya. Maanta haddii la yidhaahdo anigaygaas siraa lagaa haya, horta qof waxa weeyaan dee Soomaalidu waxa weeyaan aad bay isku qodqodi taqaanaa. Waxaana leeyahay horta barnaamijkaasi wallaahi social media saacadihii ugu dambeeyey aad buu u gilgilay maamadaasna in falalkaa xunxun. Wallaahi maanta waxaan ogsoonahay maanta Qooqaagu qodobkaa uu ku khaldamay, in anigu ma oranayo isagaa soo qarxiyay, laakiin sawiraanta social media dhex meereysanaya waxaa ka mid ah Maama Qadan Qaran oo qaawan in la dhex meereysanayo social mediahi. Horta qodobkaas ciddii soo qarxisay iyo wax mashruucyadaasi waa qodobo khaldan. Social mediahana dadka badankoogu waxay u isticmaalaan qeybta negativeka. Qofka waa maanta qofka social mediaha ku jira waxaa loo raadinaya hal ceeb oo lagu kashifayo ama hal dhaliileed. Soomaaliduna badankooga waxay ku ataagaraynayaan Maama Qadan Qarana. Qodobada ay ku khaldanayd iyaduna aynu sheegaynaana waxa weeyaan in kitaabkii Ilaahay horta ay bartaa ku dhufatay oo miis ay ka jartay. Laga yaabaa inay xanaaqsan tahay oo iskantarooli kari weyday. Ee qodobkaasi waa qodobka. Sidoo kale Soomaalidu waxay leeyihiin waxa ay cayday suubaneeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Horta qodobkaasina waa qodob iyada u yaala, waana qodob mudan in laga dhiidhiyo, oo xumaanta in laysku dhiiriyo maaha ee waa in laga dhiidhiyo. Horta Ilaahaaga u noqon ku leenahay, xanaaq kastood xanaaqayso inuu kuu geeyo maaha ashahaadadaada iyo rabbigaaga iyo rasuulkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu leenahay iyaduna qodobadaas ay ku khaldan tahay. Sidoo kale social media waxaa laysla dhex marayaa in saacadihii ugu dambeysay social mediaha uu soo sheegayaan in ay xidhan tahay oo lagu xidhay falalka ah in ay nebiga ku gaftay, sidoo kale kitaabkii Rabbilcaalamiinkana ay meel ku dhufatay. Haddaba inagu ku dheeraan mayno barnaamijkaas oo tafatiran oo dhammaystiran waxaan kusoo gudbinayaa xagga aad igala socotaan. Marka waxaan ku leeyahay barnaamijka oo dhammaystiran baynu iska gudageli doonaa, daawasho wacan. Haddii aad sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ila soo gaadhay muuqaalka bartankiisii, iigu sharaf, Ilaahay ha ku sharfee, like iyo share. Wixii fikri aad ka qabtay barnaamijkaan soo gudbiyeyna ama barnaamijyada kale aan kusoo gudbiyey social media dhankayga YouTube-ka, ee wixii fikri aad ka qabto ama wixii aniga aad igu soo kordhinayso, keliya waxaad iigu reebisaa commentiga hoose. Ilaahay ha idin sharfo. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Muuqaalkaasoo kale inta ay ku kulmi doono waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii ka haystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan inaan shaqaysan kari waayey, anigu waxaan inan yar waxaysin kari waayey, anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu aanan 20 sano gaarin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya calooshayda ku jira, moobligayga ku jira ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo social mediaga ka shaqaysta ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay, anigu waxaan nin dhabarka laga jibiyey. Bes wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay, qofki igu dhawaaya se uu nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maanta imanaya waxaan ku uri, Qadan, waxaad iga bannaan baan ku uri boosas badan, waxaad ii noqonaysaa baan ku uri booska hooyo.
Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood, maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan kuu ogaadaa, waayo waxaa islaa yaanu dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kari weyday, anoon buuxin karin.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hoyo aanad igu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Markaad walaal anigu Qadan aan inankan arrinkiisa kala hadlay, Qadan walaal way igu xumaansatay, way igu xumaansatay aniga in adeertay Qadan oo walaashay eeg hadda way igu xumaansatay. Habeen hore u dambeysay inanka markii uu codkan dee ka duubay, codkan markuu ka duubayay, codkan markuu ka duubay wax kasta dee Qadan waan ku uri codkan uu xalay toola shidaayay.
Marka Qadan aan ka duubayay ee uu wacayay inanka waad la joogtay, soo maaha?
Jaahuur baanu fadhinay, inanka Jaahuur joogay, Caydaruus baa fadhiyay, inamada Jaahuur ka shaqeeyo dhan way joogeen.
Ee dukaan ku yaala maxay haytay, muxuu ahaa, ii sheeg.
Jaahuur tiyaatarka dhexdiisaan fadhinay. Wax kasta waan ku uri Qadan, inankaa Qadan markaan ku lahaa ka daa naa walaal, ka daa komentiyada, Qadan walaal way icayday, waxaana u fahantay inaan inankaas u hiilinaysaaba, af buuxa igu tiri. Hadda ma fahmaysaa?
Waayahay, waxaan ku yiri kale qoqow qadan meeyay. Waxay igu tiri, walaalo, waan iga eriyay. Waxaan ku walaal, maxaad u eriyay? Waxay tiri, walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tagayoo anna waan ka xanaaqa. Waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtayoo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse aha. Waxaan waa inay caruura walaal qabanayo, meeshu doonaa buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoonkiisa ka dabeedna markii meeshii aan xadhig ka jarnay oo aan kusoo socono tiyaatarka, laba meelood kale ay ku sugayaan Qadan baan ku qadanaya, walaalo, inaan kale qooqaaga maad iska daysa. Qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin, hadalka lagama samaysto walaalo. Af buuxa igu tiri aniga anoo daraja ah, Hargeysa qooqaagu joogi maayo, aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan kugu uri. Af buuxa aan eeg soo noqonaa, meeshii ka soo noqonaa, anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan keeraa waa wuu cabanaya, walaal keenaa waa taas, waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal, walaal kale waa rajid qadan, inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay timi daynayo, ma daynayo bay tiri, qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa?
Amaal bay shaati ka xidhay. Hadda eeg, dhegeyso, amaal bay dabada u baxdo, amaal bay yaa.
Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba, anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, dadadadadada ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tii xishmee. Amaal bay ku meedhata. Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, tiyatarkaan u istaagnay anagii amaal. Maxaynu sameynaa baanu nidhi. Inankeeraa baanu ku noqonay. Inankeeraa baa hooyo, guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeyo, guri kale geeya.
Haye.
Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anagu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahantay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anagu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo nama wada, dad islaama baanu walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa baa walaa darajo igu soo noqdo, kaale gurigii qaado, guri kale gee, guriga waa laygu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kale goyni anagii amaa intaa waxaa.
Idinkana waxaa idinku beerjileecsanaa hees hooyo. Maamadii shalay gurigeeda u baneysay, maamadii shalay wiilasheeda wiila dhasha kasoo qabatay, maamadii shalay meel public uu ku weydiinayo dhahayay maxaa aniga si gaar ah iiga fikirtaa, maamadaas ninkii xushmay waa idinkeeda ma xushmeynaya, isgeliya labalabaa ila imaanin ani wallaahi. Haddee xuntaa xataa ku dhahay maamadaas, haddee xuntaa xataa qalad walba ee ka gashay, qalad walba doonta haddee ka gashay xataa, inuu waxay afkiisa qabsado oo ka aamuso, halkii maalin ay soo wanaajiso inuu ku hiloobay eed. Waaxay inta codad kasoo duduubay, codad kale TikToka keenaayo, bini'aadam maahan be. Kaas waa caasi, caasi dhaloo kirkiri ah. Kaas waa caasi kirkiri ah. Idinkaa la rabaa in idinku beer jileecsado. Wallaahi wuxuu idinka damacsan yahay Allahu aclam, ani ma sheegi kari, laakiin Soomaali Maxmed waxaa idinka damacsan yahay.
Wixii idinka damacsan yahay Allahu aclam, ani ma sheegi karin. Runta iguma ani inta aamusanaya wax walba ku fiican yihiin. Maamadaas hal beri war khadradaas khalad walbay leedahay, khalad walbay leedahay. Hal maalin ee gurigeeda kusoo dhaweysatay, hal maalin ee hooyo noqotay, hal maalin ee ka murugtay, hal maalin ee ku fikirtay, hal maalin ee ka walwashay aaga badnaan lahayd. Inuu Ilaahay ku dayay ahayd, inuu iska dhaafo oo Ilaahay ugu dacwoodo, Ilaahay ku dayo. Hadda dulmisay cunug yar waaye dulmisay, inuu Ilaahay ku dayayo magaalkiisa iska galay ahayd. Maamada codadka laga duduubaayo, codadka laga soo dhigdhigaayo oo ceeb waaye, ceeb, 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 ceeb waaye. Soomaali Maxmed noo umaadeed oo dho aniga Soomaaliya waa dhibanahay, garabaa u baahanahay ee caawiya, dhib ay haasto, wiil keligiisa ahay, hooyo ima joogto, hal ii caawiyo inaad dhehe ahayd, waa la caawinaa. Laakiin mush waalkii oo shalay wax ku cunay inuu kusoo xaaro.
Hadday dowladii Somaliland ka jirto, hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaaha qofka ku gafaya haddaan shaqo laga qabanin ma jirto. Haddaan shaqo laga qabanin, haddaan shaqo laga qabanin qof diin diintala maaha, diin iyo awqaafna idinkama jirto.
Hay bas, jooji, leefka bax.
Bas, waa u sheegayaa suga hooyo.
Ayo samac salaam.
Waa u sheegayaa, waa hooyada kale, laakiin hooyada kale dee mutacad bay geysan lahayd, mutacad baa lin horta lii geysan lahaa.